Waddanka Maraykanka waxaa habeenkii xalay shir wadatashiya ku yeeshay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, qurbajoog isugu jiray waayeel, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Maraykanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii wasiir, labadiinaba halkan waxaa idin fadhiya jaaliyad qurux badan, jecel deegaankooda, dadkooda jecel, soo dhoweynta aad ma taqaannaa muxuu ahaa ugu fiican. Waxaan leenahay waa deegaankiinii labaad, ku soo dhawaadaa leenahay.
Waddankii aad iyo aad buu isu bedelay, xukuumaddanna waa xukuumad ka duwan xukuumadii hore. Waxaan arkay dowlad dadkeeda jecel, dowlad maarata dadka danaynaysa, dowlad oo ganacsiga u xidhnayn, dowlad dadka caafimaadkiisii waxaynaysa.
Shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku wax ku noqdo waa midnimo. Ummaddu qof iyaga ka mida baa matala, qofkaasay ku daba fayshan tahay, wax la qabsataa, markaasay meel ka soo dhalaasha.
Midnimo iyo muxuu ahaa iskaashi sameeya baan dhihi lahaa. Nin walaan waxaad qabto liq kursigana nin walba kol buu soo mari. Shalay nin baa ku fadhiyey, berrina mid baa iman doona.
Waxaannu idinkula talinaynaa maanta aad tashan kartaan. Haddii aanu debadda joogno, waxaannu jecellay inaanaan xumaan idiin keenin. Taladu maanta yaanay gacantiinna ka bixin.
Annagu waxaanu leenahay wax badan baan oo wanaagaan idin haynaa, wax badanna waxaan doonaynaa inaannu idin farro.
Dadku hadday iskhilaafaan, waxa weeyaan weligood yaalahood guul ma gaadhaan.
Waxaad haysataan fursad taariikhi ah oo aad dadkiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna aad wax ugu qaban kartaan.
Cagafyada keliyata iyo waxa dhulka soo gelaya, cagafyo maalin dhoweyd la qaybinhayey oo wasaaradda beeraha lagu wareejinhayay, kilalkeenna limiteed bay ka dhigi kartaa webiyada dhex mara haddii loo isticmaalo.
Tabashooyin waa jiraan. Wasiirada iyo madaxweynuhuba waxay ballan qaadeen wixii tabashooyinan inay ka jawaabayaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waxaa lagu tiriyaa xukuumadda iyo madaxtooyaduba inay yihiin dadka dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid iyo Maxamed Faatax oo ah wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay ka warameen kaalinta qurbajoogta ay ka qaadato horumarinta deegaanka Soomaalida iyo xukuumad ahaan wixii u qabsoomay intii ay joogeen iyagu.
Dowlad keliya il dhaqaalo uma noqon karto bulsho. Dadka iyaguna waa sabool. 120 milyan dollar bay ka mid yihiin oo landlocked oon bad lahayn. Dadkii ka shaqaysan lahaa ee badda Soomaaliya oo dhan intay ka soo dejiyaan waxay karayaan ka shaqaysan lahaa dadka iyaga wey. Dad gaara inaanu xidhna raalli kama nin sida noogu nimid. Dad gaara intii loo xidho raashinka isagaa soo dejinayo dadka cirka lagu geynayo suurtagal ma. Xor inaan ka dhigna ganacsigii, maalgashiga inaanu xoojinno oon u fududayno wax kastoy dadku ku maalgashan karaan, shuruucda inaanu dadejinno, waxyaalahan qabanaynayba ka mid ah.
Waxaa tihiin magaalada ee Soomaalidu ay ugu sii badanta ayaa tihiin. Doorkii aad qaadateen marnaba ma iloobayno, eed abaartii ka qaadateen si guud iyo si gaar ahba ma iloobayno. Waxaan ku daraynaa oo keliyata sida aad u xurmaysaan sharciyada waddankan, xeerarka waddankan, dastuurka waddankan aad ugu dhaarteen, aad u xurmaynaysaan, bal annagana waxoogaa xurmada noogu soo dara.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.